Mar eedaday markaan ka tegay shaqaalay qabsatay. Mar alla markaan soo noqday waxay dacda shaqaale ayada inay ceyriso. Waagi hore anaa faayaray, hadda laakiin ayadaa dacda inay faarto. Eeda, dhegeysaa ku yidhi. Eeda, shaqaalaha haysaa ku yidhi, xaalaa lagu dhahay. Eeda, hadda aniga iskuulaan dhigana, iskuulna iga bixi. Ingiriisaan rabaa inaan bartaan ku yidhi. Eeda, Ingiriis iga bixi, iskuul Ingiriisana iga bixi. Ya maxaad eeda iigu tahay? Eeda, iga qalleeya ku dhahay, ciyaarta iga jooji. Waan fahmay maamada, maamada waan fahmay, maamada waan fahmay gargaraacasha inay. Eeda, dhegeysaa ku yidhi, waa caawinaa gabadha adiyo adeer aan cuntada ii kara, laakiin shaqaalahaga kuu joogeen nimankan waalwaalan oo kuu jooga oo lugaha dhaadheer oo aniga cunto uma karin karaan ku yidhi. Kow, iskuulna igeeyaan ku dhahay. Eeda, maxay iiga tahay? Bal khasab maan ku leeyahay. Eedada, I love her wallahi, she's amazing, guys. Iigu soo duceeya. She's one of the best, she's one of the best. Iskuulna igee, waana kuu shaqaynayaa. Waxaan ku idhaahday, don't worry about it, gabadha waa caawina, cuntada anaa ku kara, guri anaa ku hagaajinayo, laakiinse iskuulna igeeyaan ku dhahay oo cunuga. Guys, iskuulaan baranayaa marka. How many direction in the world? Ingiriis weligay ma arag. How many direction in the world? How many continent in the world? There are five directions, four direction by the world. Ninka wuxuuna baraaba Ingiriis aan lagu qadaynin. I like you iyo where are you yesterday iyo I like the way you walk iyo waxaasuu i baraa. Bal anugu Ingiriis lagu qadeeyay bar maan dhahay, mise waxaan dhahay Ingiriis wax lagu shukaansada i bar? Ee darada balka hor ya bal ma adigu ma waxaan dhahay Ingiriis lagu qadeeyay bar baa iri oo magaalada lagu maro, Gaariso ku maro, mise anigu waxaan ku iri Ingiriis lagu baakay, how many direction iyo waxaasu i baran? So that's the time I get hurt, guys. That's the time I get hurt, guys. Remember, right? Markan waxaan tegay eedaday kaar bay igu dartay, soo interview baan lahayn. Marka interview markaan lahayn, waxaan tegay qaxootigaan tegay, nimankii cadaanka ah baa u tegay oo dee UNT baa u tegay. UNT markaa u tegay, then they will listen to you, waa lagu wareysanaa, soo maaha? So I have to tell him my story, right? Remember, waa laysoo kufsaday. Remember, hadda kor waa laysoo kufsaday, soo maaha? Waa laysoo kufsaday, wiilaana kasoo tegay, soo maaha? So ninkii ii turjumayay walaalkiisa waa ninka privateka iska leh, privateka ninka iska leh oo noo dhigaayo iyo ninka ii turjumayay waa isku mid. Nimankaana isgaadgaaday bay ugu hayaan fufta dhaarka fufta way isgaadgaad saasa fuftada kasii jira. Aniga weji malihi, weligay ciyaal socda iskaama. Anyway, nimankii baa u sheegay, markii UNT waraysteen aa u sheegay waa laysoo kufsaday, cunugaa kasoo tegay, cunugayga dadaan siiyey, saanaa la like storygaygii oo dhan aa u sheegay. He never tell none of my story, guys. Can you believe that? He never tell none of my story, guys. Soomaalida waa dad dulmi badan. Waxbaa u sheegaysaa gaalka iigu sheegaa dhahaysa, they not gonna do for you. Gaalkaa wixii Ilaahay iiga soo qaaday, they not gonna do it. He didn't do it lianna gaalkii wax ma ii qabanin oo kaarka xataa in la ii diido baaba u sheegay, sideed nina isoo kufsato waxa gaalka. I will wait. He didn't do any reaction. I'm like, okay, Ingiriis ma baqa ani maantii. Marka waxaanba go'aansadaybo waa kasoo tegay. Mar alla markuu soo noqday uu u sheegay wiilashii u sheegay. Marka wuxuu, oh, qofta Ingiriiska abartaan ma taqaanaan? Sideed ninaa soo kufsaday, cunugay soo dhashay waceela, cunugii daday siisay, anaa u turjubay. Okay, maalmo ka bacdi Ingiriiska marka dictation wax la dhahan lahayn. Dictationka waxaa la isku baraa sida camal oo dictation wax la dhahay sameeyaan. Dictationka, yes, no privacy. Waa dad waalwaala. No privacy, no privacy. They so fucking stupid. Wiilashii aan privateka u dhigayay ja waxay iska dhaadhiciyeen naagta waa lasoo kufsaday, idinkana kufsada. Waa idinkana hee kufsada aa la iska dhaadhiciyey. Habeenkii dambe dictation baan lahayn. Marka annaga waxaan deganahay F, waa meel fog, waa F, waa meel fog, xaafadda F aan deganahay. And then nimankana waxay suuqa dhexdiisa waay. So F iyo E space dhan baa udhexeeya, meel baambuuga iyo baalka la dhahay waxaasoo dhan joogaan baa udhexeeya. Anigoo saa iska siinayo sii socda iga daba imaadeen. Marka naya hadee anoo kala kici qof yahay, waa lagu soo kufsaday, sideed baa anaga saddex leenahay ya aan qof yahay, noo kala kiciyaa laydhaha. Xagga maraan ku idhi waa edab darantihiin, xagga maraan ku idhi waa edab darantihiin, naa saddex leenahay naya hadee haddii kaloo ku kufsanaynaa. Okay, aniga marka nimanka hore isha, nimanka hore ay kufsada, marka bishintaas iga gooyeen. Soo ma jeeda bishintayda, bishintaana iga jareen hadda ka hor, so way dileen. I didn't like that. I will go to the gym. I'll go to the gym later. So bishinta nimanka hore ishintaas iyo halkaas ay ugu dhufteen. So ishinta dhan way go'day. Bishinta waxaa layga tolay dhowr iyo toban qodob, like adiga 18 qodob aa layga tolay. So I really didn't want to get hurt, right?
I was trying to give it to them. Like, I'm like, what the you guys, wallahi waa iska siin rabay. Aniga, I didn't want inaan dagaalamo, resist, because haddii la dilo ka waran. I was trying to give it to them. You know what I'm saying? Like, oh, ma dhamaanaya, you know what I'm saying? I was just trying to do that, right? So one of the guys said, "Gabadha dhaafa." One of the guys wuxuu dhahay, "Gabadha iska dhaafa." Kiibaa waxaa loola bahayo laangaabka xagga mar baa lagu yeeraya, laangaab baa tahay, istaag, war xagga mar baa la dhaagta kufsanaynay. Wiilkii aan waxaan ka arkay marka saboodaan ka arkay aniga saana isku kala qabta. Marka saa markaa isku kala qabtay, ninka xiniya dhaadheer uu leeyahay, marka qoora dhaadheer, markuu ducaysaa inuu ii gashtay, wiilkii kalena uu i taageerayo. Aan inta qaataa labada xiniyood ku dhegay dhab, labada xiniyood aan dhab labada dhinac siistay, xididada xiniyaha saa u lisa, saas xididada maad xiniyaha ku jira aan saa u lisa. Wiilkii kale kii dhabarka iga dabca inuu iga dilo, marka kii dhabarka kii kale kusoo booda iga qabtay. "Don't fucking touch her," baa lagu dhawraya, ma taaban kartid aa lagu dhahay. Labada xiniyooda saa u lisa, saaxiib, saas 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 saasuu qaylo, waa lisa, farjaq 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 farjaq. Xiniyihiina taabta, xiniyihiina, xiniyihiina taabta, geesihiida geesi xiniyaha bahasha ku dhex jirto, waayarka maarata, waayarka calaqa haya xiniyaha, waayarkii baa raacaasa, qac qac mwah, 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 mwah. Xiniyihiina taabta, bal bahalka arke, arka bahalka, xiniyihiina bal taabta, bahalka maarata kolayga haya, kolay baa xiniyuhu moogtaa, kolay meel bay ku dhegan yihiin, kolay oo sidii laastigii camal aa ku xiran, ukuntay haysaa. Marka xiniyaan ku dhegay, saaxiib ya, markaas qayladiis saa waxa isku soo baxay magaaladii, labadii xaafadood oo E iyo F oo dhan aa isku soo baxay, saaxiib yaal. Aniga I get trauma. Marka dadkii qaylinayay inay aniga marka ay kufsanayaan oo iigu tagayaan iyo in kale iyo I don't know, I kind of get traumatized, so I couldn't let it go. Waa la ii imaadaa, war naa wiilka siida, waa ku sii dhaga, naa wiilka xiniyaa u siida, naa wiilka xiniyaa u siida. No, xataa aniga waa intaa waa iqaawan tahay. Do I give a fuck? Aniga wuuba idul saaran yahay, waaba idul saaran yahay, igababa hor korka dhinac maxaa iga gacan meel macaan baa hayaa. Sidii la ii dilayay, la ii dilayay, la ii dilayay, la ii dilayay, la ii dilayay oo aniga jugta laigu hay, waa layga fujiyey wiilka. Aniga mar alla markii layga fujiyey aa iigu dambeysay, miyir iigu horreysay. Inta hore oo dhan waa iskaga dheganaa. Wiilkii kalena, saaxiib, wiilkii iga qabtay. I love him, wallahi. Wiilka Maxamed aa la dhihi jiray, Ahmed Maxamed aa la dhihi. Wiilka wuu isla markiiba magaalada ka baxay, buu ku cusbaa, qaxootiyu ahaa, wiil miskiin ay rabeen baxar inay geliyeen buu ahaa. Anyway, aniga askar cunugii waxa uu imaaday kareeto, waxa la dhahaa kareeto, mataqaana, gaari dameer. Ninkii dhammaa i kufsanaya gaari dameer baa lagu qaaday. Ninkii dhammaa i kufsan rabay intaa xiniyaha lisay lisay, gaari dameer baa lagu qaaday, istaal baa la geeyey. Anigana askarta gaarigaa laygu qaaday, dhaktar waxaa la igeeyey bahalkii, maxaa la dhahaa, waa u sheegay, waxaan dhahay, aniga cunuga ii jooga, cunugayga isii mariya, xabsi haddaa igeenaysaan, wiilkayga isii mariya, wiilkayga isii mariyaan ku dhahay, wiilkayga isii mariya. Wiilkaygii aniga nala qaaday, waxaa nala geeyey xerada qaxootiga Dhadhaabaa nala geeyey, saaxiibaya. Markii nala geeyey, askartii aniga dheeman baa la dhahay, aniga ay xiraya, aniga I'm a queen, you know what I'm wearing it, you know what I'm wearing it. Googaradii meeshii baa la iiga siibtay, laymama siinba, ninkii baa googaradii iga siibtay, diric bisa xirnay iyo kastuuma qaxootiga, kastuuma qaxooti iyo diric saas futada faq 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 igu haysaa. Ma xirni garbasaartiba, bulbul ama balaaya saa xirka iyo dhulka marayaa xirna. Gabar baa waxay igu soo tuurtay garbasaar, googara ma xirna, googarada waa laga siibtay, nimankii baa iga siibtay googaradii, futada saasay balaq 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 igu haysa. Askartii marka anoo bulbul leh oo futo balaq balaq le u tegay, askartii u tegay saana ii firida, cunugaygii halkaas saa ku wataa. Askartii isla markiiba naagti gabar baa i wareysatay, mama nin baya, gabar Soomaaliya la joogta waa ii turjud. Askarta gabar baa meesha u joogta, arano nin askari baa qabay, arano gabadhii ay wareysatay, oh, gabadhi waa la kusan rabay, that's why waa la waxaan dhahay dharkayga xataa iyagaa igala reebtay, waa laysoo diray, nin ba xiniyaha kusoo dhegay, oo ninka xiniyaha maxay ugu dhegtay? Way kufsanayeen baan ku yiri, xiniyahan ku dhegay, ay way kufsanayeen. Askartii yaab, askartii naxdin, ma saasaa annaga inaa kufs ma xiniyaha. Askartii aa loo taga, waxaa lagu yidhi, dhegeysa, ma sii dayn kartaan baa lagu yidhi naagtaan dadkii dhalay magteeda inay bixiyaan waaye, ma sii dayn kartaa, adaa lagu dhahaa wiilkeena xiniyaha ku dhigtay, ma sii dayn kartaan. Askarta way mama misoria, way mama boole, dadkaaga waco, lacag ha kaa bixiyeen, annagana lacag inayna siiyaan waay dadkaaga, dadkana lacag inay siiyaan waay, because wiilkooda xiniyaha uga dhigtay, ma wiilka dhan ay kufsanayay. Gabadhii madowga iyo gabadhii meesha joogtay, askarta waxay ku dhaheen, no, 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 gabadhan lama xirayo, cunugeeda bartaan ay ku haysanaysaa. Askartii sakuumo iyo ugaali nacaniyo wiilkayga waaba biyo qaxootiga, biyo la miteen aan ahayn oo tuubooyin mala moogta.
Tuubo ku jirto musqusha inta galay, saabuun qaatay, saa u qubaysanay, hal saaca qubaysan, wasaqda iska dhaq daa. Waa gabdhihiyaa waxay isiiyeen sarweel, waa xilligii sarweelka xirtay. Maxaa la isku taagay dharka, gabadhii kalaa dhar isiisay. Waa quruxda bismila, cunugayga u qubayso, sakumada, mishaalida, yaanyada. Beer halkaanaan u galayba, beertaaba u jaraaba, laymaba xiro, gudaha laymaba gelinba, askartaaba u shaqeeyaaba, askartaaba dhex jooga. Waaba meel qurux badan, geedaha. Qaxootigii abaartiisii baa ka raystayba. Yaa qaxootigii hal qoloo halkaana waa laysiiyey oo sariiro oo askarta leedahay oo sariiro le yaalana waa laysiiyey. War xabsi adaaba lagu dhaabo, qaxootiga iyo naagiyaa u xamaalayaaba kasoo raystay. Anyway, waan soo noqday. Waxaan sameeyey anigiyo kalkacsan oo meesha jooga. Habeenkii dambe nin askariya ii imaaday. Ninka askariga ahaa uu ii imaaday, waa maama, meeshaan kama baxay sida anigana ii kala kiciba. Nin askariga saa isku xoqahaya ii imaaday, isxoqahaya. War maxaa rabtaa? Maama baa, mama, unakaa hapa ama unataka kwenda nyumbani? War maxaa iga rabtaa? Na haddaa rabtid meesha kaa ii kala kiciyo, haddaa rabtid meesha inaan ka baxo. Nin nin waay, meel kastay joogaan waa nin nin na ii kala kici. War waxaan dhahay, bismillah, aniga war ma hays miyaa ku dha? Aniga waxaan dhahay, waa ma nooli, saas isku xoqaawo, ma ku tusaaya ku dha, baalka dhiiga ka daaya ku dha, infection aan qabaya ku dha, hoosta dhan waa iboloshaa ku idhi, ma gashanaysaa camal, ma ku tusaaya. Askariga waxaa saa u tahay. Alla ma nooli, askarigii, askarigii, waa uko mgonjwa. We mama, wewe uko mgonjwa. Mimi niko kuna HIV sijui, I don't know. Msema askari, mimi shida, shida hapa ndani shida. Nini mbaya? Wewe mgonjwa, wewe mgonjwa, sijui hakuna waxaas bisa mgonjwa. Hakuna ma kutusaya, hakuna nataka kuona hapa iko shida.
Kalau mau di-spill jahitannya.